Madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeen koowaad, ka labaad, xoghayaha, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka, afhayeenka, wasiirada, xildhibaanada, ururka dhallinyarada ee xafladdan loo qabtay, martida kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala innagoo nabada halka iskugu keenay. Hadalka horay baa loo yidhi, murtidiisa waa la soo dhameeyey. Waa marka u horraysay anigu waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah, xusbiga ayaan ku soo dhowaynayaa. Maanta laga bilaabana sidii lisagay dee xusbigaad ka mid tihiin. Waxaan intaa raacinayaa xoogaa ay aan lee bishaara ah oo leenahay innagu xisbigeennu leeyahay oo xisbiyada kale ayna lahayn iyaan oo bishaaraan ka warramaya xoogaa. Waa marka hore ee kolkaa aan carruurta ahayn een iskoolka barannay oo wax barannay, dugsiga sare markii la gaaray, bini aadanku wuxuu kala baxay doorashada, ninba wuxuu noqonaya. Midi wuxuu noqday injineer, midi wuxuu yidhi waxaa noqonayaa ciidanka, sargaal baa noqonayaa, sargaal buu noqday. Ninna wuxuu noqday injineer. Labadaa nin way kala duwan yihiin. Midi naftiisiiba u huray dalkii, midna wuxuu lacag ku heli lahaa buu doontay. Sidaa bay u kala duwan yihiin. Horta waa marka horrayse, ninka sargaal noqday ciidanka lacag looma doonto, dalkaaga iyaa laga difaacaa cadowga, sidaasaa loo galaa. Markaad gasho dhismaad galaysaa, waxaad noqonaysaa qof edho badan, waxaa lagaa dhigayaa qof wanaagsan, waddaniyadda horaad u haysatay, dhaqan fiican baa lagu barayaa, dad baad maamulaysaa. Sargaalku waa qofka keliya qofka halkaa jooga xidha. Maxakamadunbaa dad xidhee, madaxweynuhuma xidho, laakiin isagu u xidhaa, isagana waa la xidhaa. Waa dhaqan cajiiba oo uu leeyahay ciidanku. Marka waxa weeye iyadoo sidaaya ayaa dhacaysay in la yidhaaho hebel waa ciidan, hebel waa ciidan. Ciidanku waa qiimaha buu leeyahay. Waxyaabahan haysanay ka mid tahay ciidanka ayna.